Ciidanka ka amar qaatay Cabdicasiis Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo Janaay, oo caasimad kumeel gaar u ah Koonfur Galbeed, sidoo kalena xarunta gobolka Bay ah, waxaa socda abaabul looga soo horjeedo oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saraakiisha ka tirsan ay ka wadaan magaalada Baydhabo. Isaaq Bardaale oo ah taliyaha cusub ee ciidanka qeybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kale saraakiil kale oo ka socota ciidanka xoogga dalka ayaa ku sugan magaalada Baydhabo. Waxay wadaan kulamo xoog leh oo laga hadlayo abaabulka ciidankan Laftagareen ka amar qaata oo habeenadii lasoo dhaafay amni darro ka waday magaalada Baydhabo. Sidoo kalena xalay xitaa ay soo weerareen saldhig ciidan oo ku dhex yaala xaafadda Xanaana Tuul yidhaahdo oo magaalada gudaheeda ku taala. Ayay warar ku sheegayaan inay socdaan abaabul ciidankaasi looga saarayo guud ahaan goobaha ay kaga sugan yihiin gobolka Baay. Dadaaladu ma yara, waxaa la joogaa dhammaadka xilligii ciidanka Laftagareen, maadaama ay rabaan inay qalqalgeliyaan gudaha magaalada Baydhabo si ay markaasi kaga hortagaan doorashooyinka dhici doona maalmaha soo socda ee guddoonka golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale tan madaxweynaha. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa maxaa ugu dambeeyey xaalka magaalada Baydhabo. La wadaag saaxiibada kale muuqaalka. Jimco wanaagsan, soona dhawow. Wararkaan helayna waxay sheegayaan in saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo ay wadaan abaabul ka dhan ah ciidanka Laftagareen, kuwaasi oo la sheegay hadda inay ku sugan yihiin deegaano ay maamulaan kooxda Al-Shabaab. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in ciidanka Laftagareen iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab ay isla joogaan oo hal meel ay markaasi ku sugan yihiin, sida ay noo sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo magaalada Baydhabo ku sugan. Tan waxaa loo arkaa inay tahay halis weyn, maadaama ay muuqato wada shaqayntii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku sheegtay in ay ciidanka Cabdicasiis Laftagareen kala dhexayso kooxda Al-Shabaab. Ciidan ka tirsan Cabdicasiis Laftagareen kuwa uu hogaamiyo ayaa xalay soo weeraray Iidow Dhagoole goob la yidhaahdo oo ah gudaha xaafadda Xanaana 2 amba Xanaana 2, oo ah xaafad uu saldhig ku dhex yaalo oo ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa ka tirsan Koonfur Galbeed. Halkaasna la sheegay in dagaalku muddo kooban uu socday. Ciidanka Cabdicasiis Laftagareen uma suurtagelin inay magaalada xaafada ka mid ah qabsadaan amba yimaadaan, laakiin saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxay dardar gelinayaan sidii ay kaga hortegi lahaayeen weeraradan magaalada Baydhabo ay habeenadii ugu dambeeyey ka sameynayeen ciidanka Cabdicasiis Laftagareen. Sidoo kale magaalada mararka qaarkood waxaa ka dhaca xaalado amni darro, taas oo markaasi ciidanka kaga baahan waa saraakiisha kala duwan ee xoogga dalka, kuwa booliska iyo nabad sugidaba, sidii wax looga qaban lahaa amba looga hortegi lahaa. Xogta waxaan ku helaynaa in mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwii dowladda ee jooga magaalada Baydhabo intooda ugu badan ay aadeen dhanka xajkii Sacuudiga, haddana rag kooban ay ku sugan yihiin oo mas-uuliyiin ah gudaha magaalada. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaa kaga baahan xalinta xaaladda magaalada Baydhabo, maadaama doorashooyin ay ku soo socdaan oo ah guddoonka golaha wakiilada iyo sidoo kale tan madaxweynaha Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Laftagareen waxa uu sheegay waraysi uu bixiyey maalmo ka hor in markaasi gudaha magaalada ay ciidan isaga ka amar qaata ay ku sugan yihiin, taas oo ah mid been abuur ah, balse ciidankiisu ay ku sugan yihiin duleydka magaalada Baydhabo oo ay la joogaan koox ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay waday dadaalo ku saabsan sidii magaalada Baydhabo amnigeeda loo sugi lahaa, laakiin qorshe hadda waxaa lagu darayaa sidii ciidanka Laftagareen looga saari karo guud ahaan gobolka Bay ama deegaanada ay ku sugan yihiin. Cabdicasiis Laftagareen ciidankiisu saraakiisha hogaaminaysa waxaan xogta ku helaynaa inay isku dhaarsadeen inay magaalada Baydhabo ka hor istaagaan doorashooyinka ka dhici doona ee fooda kusoo haya, laakiin ma u suurtageli kartaa? Waa arrin kale oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya looga baahan yahay sidii ay kaga hortegi lahayd. Hadda xaaladda maanta waa ay degan tahay, dadkuna waxaan wararka ku helaynaa in ay howlahooda maalmeedkooda iska wataan, balse waqtiyada habeenkii ah mararka qaarkood xabado la maqlo, taas oo dadka shacabka ah ay sheegayaan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maadaama ay magaaladii Baydhabo ahayd gacanta ku haysto, in amniga magaalada la sugo si dadka ay ugu noolaadaan jawi nabdoon oo markaasi keeni kara in dadku ay habeenkii jiibsadaan si raaxa leh, maalintiina ay shaqaystaan si nabada.
Saad wada ogtihiin, markaynu joognaa caawa bisha Dilxija waa 5. Shaqadaynu u soconno iyo waxaynu ka wada hadlayno waa wada garanaysaan, oo runtii qof maanta halkan fadhiya oo xajka ku cusub Oo aan hore u xajin ama aynaan wada shaqaynayn sanadkii lasoo dhaafay, kii ka horreeyey ma jiro. Waxaynu ka wada hadlaynaa waxa weeye nidaamkan cusub ee hadda inagu soo kordhay oo taradudiye la yidhaahdo, teendhooyinka sida loogu guuraayo loo tegayo Mina, sida Mina looga guuraayo ee loogu kacayo Carafa, sida looga soo laabanayo. Arrimahaasi waxay nidaamka taradudiya wuxuu ku guuleysan karaa hal qodob. Halkaa qodobna waa nidaam. Haddaan nidaam la raacin oo aan la kala dambaynin, wax taradudiya la yidhaha oo aan ku guuleysanayna ma jiro. Innaguna waan isdhibaataynaynaa, ummadda kalena waan dhibaataynaynaa. Sababtoo ah taradudiya macnaheedu waxa weeye waa waddo xidhan oo dhinacyada laga xidhay oo dad lugaynayaana aanay geli karin, baabuur basaska loogu talagalay oo weliba dowladaha loogu talagalay aan ahayna aanay geli karin. Kadibna baabuurtaasi waa yataradad, yani moogta waa taradud, aad bay u dheeraynayaan, speed xoog lay ku socdaan, way isdaba yaacayaan, markaa waa saasay wareegayaan, seerkal xidhan bay ku jiraan. Haddii ay dhacdo sidii aynu samayn jirnay aynu samayno oo aynu huteeladii marka la maqlo waa la baxayaa lasoo wada yaaco, bannaanka la yimaado, ama teendho marka la yidhaahdo waa la baxayaa bannaanka la wada yimaado, horta xaajiga bannaanka u soo baxa ama waddadaasoo xidhanta oo baabuurku intuu ka istaago waddada oo dhani ay xidhanto, waddo 200,000 oo xaaji laga naqlinayey oo laga daabulayey, inagoo aynu sabab un ay xidhanto, iyo xujayda meeshaa gashaa inay dhimato oo baska uu ka qaban kari waayo wada jiido. Horta labadaasun baa yaalla. Marka wax la iska xoogsan karo inta bannaanka khaymada looga baxo wax kale la raaraadsan karo ama la lugeyn karo ama laga gudbi karo horta meesha ma jirto. Waa inaynu saa horta ogaano. Hadalkaan idinkula hadlayaa waa xaqiiqada meesha taalla. Wax dana oo aniga maanta iigu jirta oo aan ka leeyahay in aan idin idhaahdo niman yahow xujadu meesha hadday gasho way dhimanaysaa yaan la samaynin, dan iigu jiri karta oo shakhsi ma jirto. Laakiin waxaa danta iigu jirtaa waxa weeye inaan idiin sheego in aan xujaydeenna ilaashanno, nafaheenna ilaashanno, dalkeenna iyo dadkeenna aan ilaashanno wey. Marka arrintaas inaad u qaadataan sidaa inay tahay. Runtii markii anagu aan saxiixaynay in badan baa muxuu ahaa wasaaradda xajku waxay noo noqotay horta runtii waxyaabaha nagu kalifay taradudiya sanadkan waxay ahayd teendhooyinkii sanadkii hore aynu qaadanay ee aynu musqulaha ka dhisnay dowladdaa la wareegtay, tatwiir iyo horumarin baa gashay, dowladdaa la wareegtay. Waxaana lagu yidhi nin dowladd meeshan waa lala wareegay, dowladdaa la wareegtay, meel kale raadsada. Meel baanu tagnay aada u wanaagsan oo dhow. Systemka masaarka intaanu kusoo noqonnay wuxuu noqday tigidhadii moogtahay diyaaradihii la booking garaysanayo kalu noqday. Waanu soo noqonnay, meel baanu fadhiisanay, systemkii baanu gallay, meeshii aanu ka nimi oo la qaataan arag. Haddana dib baanu noqonnay, 2 maalmood bay naga qaadatay. Meel kale aanu soo aragnay oo weliba tareen la raacayo oo meel wanaagsan oo tareenka la fuulay aanu soo aragnay. Qaataanu isnidhi, meeshii waa la qaatay. Markii dambe waxay noqotay inaynu Musdelifa Mino ka dhigano sidii dhici jirta berigii hore, iyo inaynu sanadkan Mino gallo laakiin taradudiyaan qaadano. Markii dambe ra'yiga la isla qaatay wuxuu noqday intaynu Musdelifa ku laaban lahayn, taradudiyadu iyaduba ma dhib badna haddaynu isnidaamino, nidaamka aan isnidaamino, taradudyadan aan qaadano. Horta saasay ku timi. Laakiin haddii meesheenii hore dowladdu aanay inaga qaadan lahayn oo horumarinta iyo tatwiirkaas aanu geli lahayn, runtii lagama wareegeen. Rad waaxidkeennii basaska halkaa lasoo tubayay naqaana iska qaadan lahayn, wax culaysna kama yimaadeen. Marka runtii arrintaas inaad saa loo fahmo wey. In badan baad maqasheen reer Yurub iyo Maraykanku si fiican bay u xajaan, soo maaha? Waxa wanaagsan ee laydiin sheegi jiray waa taradudyadan wey. Anugu runtii waxaan aad u jeclaan lahaa Abubakar oo kale inaynu siino kelmad yar oo bal u sharxo. Abubakar Alhuda ninka waa munadimka, in badan baan arki jiray isagoo Yurub oo taradudiya runtii ku xajaayaan arki jiray. Runtii waan codsan lahaa adoo ajendaha diyaariyey Abubakar in kelmad yar la siiyo oo arrintaas uu muxuu ahaa kelmad yar uu ka yidhahdo. Abubakar wuu jooga halkaa dambe waa ka taagan. Abubakar haynkaale adoo raaliya. In badan baynu maqalay reer Yurub iyo Maraykanku si fiican bay u xajaan. Teendhooyinku waa teendhooyinkii Yurub iyo Maraykanka halkay degi jireen.
Weliba xataa standardkii lacag yar oo aan badnayn inta xaajigii lagu daray baan sanadkan laga dhigay, gypsum board la dhisay, mukayafaadkaa lagu kordhiyey, roog cagaaraa la dhigay. Intii soo aragtay way soo aragtay. Waxaasoo dhan waxaan doonaynay in wuxuun lasoo kordhiyo xujada maaragtay wax loo wanaajiyo. Marka arrinta taradudiya 100% waxay ka wanaagsan tahay nidaamkii aynu isticmaali jirnay, waayo waddo ku xidhan lagugu xidhiidhiyin, cid soo gelaysaana aanay jirin. Aad waxaan u jecelahay arrintaas inaynu is aaminno, kalsooni inaad intaad heshaan aynu is aaminno. Bal sanadkan xujayda inaynu khaymadaha iyo guryaha ku hayno bal horta aad tijaabisaan. Fawdada waynu soo aragnay, in la isgarab yaaco waynu soo aragnay, waynu ku dhaqmi jirnay, waynu weligeen baynu soo arkaynay. Bal xoogsigii waynu soo aragnay, faa'iide iyo wanaag wuxuu lahaaba waynu soo aragnay. Bal sanadkan nidaamka aan tijaabino iyo kala dambaynta. Mid kalena anu waan idinku darayaa, arrintaan idinku daraya waxa weeye, horta xaggee lagu yaacayaa? Xaggeynu ku yaacaynaa horta? Meesha loo yaacayo ee aynu basaska uga goosanayno albaabada, ee xujaydii isu laynayso, ee xaajigiiba jidaalkii Ilaahay mamnuucay loo gelayo, ee xajkiiba mararka qaarkood lagu fasahaadinayo, ee loo dagaalamayo, ee xaaji dagaalamayo oo dhididsan oo baska ka laalaada, oo muxuu aha mararka qaarkood baska oo dhaqaaqaya muxuu ahay sida kirishboyga iska laalaadinaya. Xaggee horta loo yaacaya? Xaggee loo socdaa? Se maxaa laga yaacayaa? Bal horta marka hore maxaynu ka yaacaynaa horta? Balbal la is weydiyo horta su-aasha. Anugu waxaan idiin hubaa 100% xaaji Carafa dhaafaysaa inaanu jirin, xaaji Maka lagaga tegayaana inaanu jirin, xaaji Mina lagaga tegayaana inaanu jirin oo yaqiin ah, insha Allahu tacaala. Marka in aynu waxaan caqliga gelaynin afar bas oo soo hor istaagay holka hoteelka in 500 oo xaaji, 600 oo xaaji lagu sii daayo, basaskiina ma fuuli karaan oo ma wada ma qaadayaan, nidaamkiina wuu xumaanaya, shaaricii iyo jidkii baynu xidhaynaa, buuq iyo dagaalna waa dhacaya, xaajigana xajkiisa ka xumaanaya. Idan maxaa loo baahan yahay? Waxaynu u baahan nahay inaynu horta is aamino, inu kalsooni horta helaynu u baahan nahay. Qofku waa inu horta kalsooni helo. Anigu haddaan Ilaahay iska xuso oon hoteelkayga fadhiyo, oo marka laygu yidhaahdo soo bax aan soo baxo, maxaa iga xumaanaya? Bilcagsi, bas baa taagan markaan maqlo, haddaan xujada baxa idhaha ka gaadha ka gaadha ayaan basaskeeda ka tegine. Dhibaataad samaysay, xujadii baad dhibaato gelisay. Inaad xujadii lagaa rabay inaad xajkooda u ilaasaad xajka ka fasahaadinaysaa, waayo xaajigu buuq walwal baad gelisay, xaajigu waxba ma kala oga, adaa indhaa. Xaajiga adoo dad ku tiraahdo fadhiya, anaa idiin og baskiina wuu imanaya, bartaa fadhiya, dikriga Ilaahay iyo Qur-aanka iyo talbiyada wada, haddaad tiraa wuu fadhiya xaajigu. Laakiin markaad muxuu ahaa dhinacna iska eegto bicada iyo iska eegto maamulka, ee dhinacan markaad u baydhanaad xujada si hoose ula hadasho, aad afka maarata u la xanshaashaqdo, ee tiraahdo waxaan lainoo sheegaya waxba kama jiraane, annagaa weligay soo taagnaynoo waxaan horaa naloogu sheegay waxba kama may jiri jirine, aan dhaqaajina, markaad tirahdo hoosta ka rarto xujadii, xujadiina xajkoodii baad ka fasahaadinaysaa, nidaamkii baad xumaynaysaa, dhibaato badanna waad la kulmaysaa, xujaduna dhibaatay la kulmayaan. Sidaa awgeed qodobka waxaan oo dhan muxuu ahaa isku fuuqsanaya waxa weeye, niman yahow, xujayda idinkaa windhaa, idinkaa wada, idinkaa ka mas-uula. Xujaydu waxaad kula hadashaan iyo idinku saad u dhaqantaan bay horta u dhaqmayaan. Haddaad tidhahdaan aynu yaacnana, xujaydu way yaaci. Haddaad tidhaahdaan aynu fadhiisanno, aynu si degan baynu u guuraynaa, waa la kala dambayn baa jirta, basasku way inagu filan yihiin, aad ku tidhahdaan xujaydana way fadhiyayaanoo way idin sugayaanoo xujaydu inaga degdegi maayaan. Hoteelada marka laga guuraya la rabaa inaynu kala dambayn iyo nidaam la sameeyo, laga soo bilaabo muxuu ahaye maqrib ilaa iyo 4ta, muxuu aha 4 saac oo subaxnimo oo 10-ka subaxnimo waqti baynu haysanaa. Tarwiyadu waad ogtiina waa sunne, xujadeeduna waxay doonayaan sunnaha inay dabaqaan oo ay kulligood yooma tarwiyada tagaan. Lama diidana oo waaba la diyaariyey meeshoodii. Marka ikhwaani, waxaan doonayaa, anigu ma doonaya runtii inaan ku dheeraado. Hore shalayto habeen hore waynu ka wada hadalnay taradudyada iyo nidaamkeeda, waa laydin tusay jidadka, waa laydin tusay. Arrintaa inaad xujada kalsooni gelisaan, xujayda inaad kala dambaynta bartaan, inaad iska fadhidaan, cibaadaysataan, Ilaahay xustaan, xujayda aan walwalka iyo shakiga xujada la gelin.
Oo xujayda xajkooda aan laga fasahaadinin, oo xujayda muxuu ahaayey itminaan iyo deganaanshiyo xasilooni la geliyo. Xajku waa xasilooni, oo xaaji gebigiisuba walwalsan, dikrigii Ilaahay buu ilaabayaa, oo cibaadadii buu ilaabayaa, oo talbiyadii buu ilaabayaa. Gebigiisuba waxaad moodaa inuu muxuu ahaayey muxuu yowm alqiyaami uu ku dhacay. Bas unbuu xaaji uu taagan yahay. Waxaa laga yaabaa 6 saacadood, 7 saacadood kolba in bas lagu yaaco, oo kolba bas lagu yaaco, oo kolba bas lagu yaaco. Dhibaatun baa ka imanaysa. Hadday iska fadhihi lahaayeen oo muxuu Ilahay iska xusi lahaayeen oo ay talbiyada akhri lahaayeen, Minana way tegi lahaayeen. Marka iyadoo fawda iyo nidaam xumo aynu ku guurno, waxaa ka wanaagsan inagoo nidaamkana raacna, xujaduna xajkooda aynu u ilaalino. Oo adigu haddaad xataa welwel dareento, xataa telefoon haddaad ku hadlayso, bal xujada ka fogow. Halkaa intaad istaagto telefoonka ku hadalo, war maxaa dhacay, basaskii habsaan borto dheh. Laakiin xujada dhexdooda haddaad ka qayliso, adiga laftaada dee basaskii waa maxay, waa saasuu leeyahay, haddana aad tiraahdo adoo xujadii dhex taagan, adigaaba welwel ku abuuraya xujadii iyo muxuu fawdo gelinaya iyo shaki. Marka weji xasiloon xujada ku qaabila. Taasi waa taas. Arrinta labaad runtii maalmaha nagu soo noqnoqotay oo ah hadiga. Hadiga waxaanu hadda ku ballansannahay in xamlad kastaaba ay xujo iyo culimo iyo group iska soo saarto, oo muxuu ahaa xamlo kastaaba ay group iska soo saarto. Berri in insha Allahu tacaala booqasho la sameeyo culimo leh, oo xamla muxuu ahaayey xujayda qayb lagaga soo daro, culimada qayb lagaga soo daro, shirkadaha la booqdo meesha xoolaha lagu qalaya iyo nidaamka dowladda Sacuudiga ay u diyaarisay. Bal annaga haddii aana lagu kalsoonayn, bal intaasoo dowladda Sacuudiga aad ku kalsoonaataan oo ay horta bal idiin warramaan oonu idinla kulansiino. Ilaan wixii waxaa mar wasiirkaa qaatay la yidhaahdo, iyo mar bicada iyo wasiirkaa kala goostay la yidhaahdo, iyo marba si loo dhigiye. Oo hadda waxaan maqlaynaa xujadii xataa in lacag kale laga ururinayo, oo la leeyahay xujadii kaalay oo muxuu ahaay lacag keena. Dadkii muxuu ahaa markii horeba meelahan xujada maarata ka qaadqaadi jiray hadiga, inay mar labaad xujadii ka ururinayaan oo hadi ka qaadayaan, iyadoo xujada la walwalgelinayo. Nimayo, annaga haddaydaan nagu kalsooneed nagu kalsoonaan weydeen, balna raaca oo dadaad ku kalsoon tihiin iska soo saara, oo culimo iyo xujayba leh. Bal waxa halka aanu lacagtii geynay iyo ciddaanu u dhiibnay aanu idiin geynay, markaa balna aamintaane, bal insha Allah na soo raaco oo berri ilaa shan lix bas intay noqotaba na raaco, oo bal meesha nala tago oo soo eego lacagta cidda naga qaaday. U malayn maayo in dowlad dhan oo muxuu ahaye mashruuc dhan ah oo alhay almalakiya dhexdeeda ku jira, u malayn maayo inay idinku odhan doonaan lacag aanay qaadin oo aanay haynin waanu haynaa, inay idinku odhanayaan u malayn maayo. Idinka laftiinna u malayn maysaan inay been sheegi doonaan, ay odhan doonaan muxuu ahaaye. Waxaan u malaynayaa dee awood intaa leegoona lagaga baqdana ma lihin. Wax kale oo muxuu ahaaye dowladdaa Sacuudiga ay been u sheegtay tiraa lacagtii annaga haynana ee meesha ma yaallo. Horta arrinta hadyiga, dadka walwalka xujada gelinaya Ilahay ha ka baqaan. Makaa la joogaa, Baytullahi Alxaraam baa la joogaa. Waxani waa xaaji, waa xoolo xaaji, xaaraan bay kugu yihiin. Waxaadan ogeyn oo aadan cilmi u lahayn baad sheegaysaa, dembi baad sheegaysaa, sababtoo ah waxaad ku hadlaysay, waxaad sheegaysaa aqoon uma lihid. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Xog ma haysid oo aqoon uma lihid oo waxaan xaqiiqadeeda ma ogid. Marka inaad wax kasta oo dadku ay leeyihiin iska tidhaahdo, oo aad weliba intaad ficil ku darto aad xujay lacag ka qaado, dembi bay kugu tahay. Inaad Alla ka cabsato, Ilaahay ka cabsataan, dadka waxaa samaynaya Alla ka baqdaan baan runtii ugu baaqaynaa. Ciddii aan ku kalsoonayn mashruucaasna, berri baanu hawshaa ka dhignay meeshii in la tago, la soo eego, la booqdo. Cid kasta oo aad ku kalsoon tihiin oo markay soo laabtaan aad ku kalsoonaan doontaan, soo kaxaysta oo hayda soo raacaan. Horta arrinta hadyigana intaasaan ka odhan lahaa insha Allahu tacaala. Nidaamkii kala dambeynta inaynu ilaalino. Xujaydu muxuu ahaa runtii ragga indhihii xujadaa tihiine, idinku marka hore bal horta aaminaadda iyo kalsoonida horta idinku marka hore aad heshaan, kadibna way markaas aad xujada u daadejin kartaan.